Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Asalaamu calaykum ardayda, kusoo dhowaada waxbarashadeenii fogaan darsiga ahayd oo ay inoo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Ardayda, waxaan ku jirnaa weli maadadii af Soomaaliga, fasalkii sagaalaad ee maadada af Soomaaliga oo aan dugsiga sare oo aan idin dhigayay anigoo ah Macalin Yuusuf Xuseen Cabdi. Ardayda, waxaan ku jirnaa weli, maanta waxaan qaadanaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, cashirkeena 10aad. Ciwaanka maanta aan qaadanayno waa qeybaha suugaanta. Qeybta koowaad cashirka ayaan qaadanaynaa, qeybaha suugaanta ayaan qaadanaynaa. Suugaantii waa tii humaagii markaan soo qaadanaynay waan soo kala qayqaybinay, kiyaan weli daba soconaa. Qeybaha suugaanta ayaan qaadanaynaa. Arday, marka hore diyaar garooba. Arday walbeeto ha isku dayo inuu macalinka la socdo si uu sharaxadii macalinkii si wanaagsan ugu fahmo. Aan ka soconno. Haddii ayna soo qaadano marka macnaha cusub ee suugaanta hore aan usoo sheegnay, waxaan fahmaynaa marka in suugaanta ay ka kooban tahay dhaqan iyo hadal. Dhaqankii waa maxay marka? Hadday waan soo sheegnay in hadal iyo dhaqan uu qaybsamo, qeexitaankii dhaqanka naga maqnaa. Dhaqanku marka waxaan dhahnay waa qaab nololeed bulsho horumarisay. Horta qaab nololeedkooda ay bulshada horumariyeen ay iska dhaxleen waxaa la yihahdaa dhaqan. Bulsho kasta oo adduunka soo marta marka waxay horumarisay marka qaab nololeed kuwa ka dambeeya ay kasii amba qaadaan, ay kasii dhimbiilo qaataan, si ay iyaguna marka kolkooda nolosha ugu sii horumariyaan, ay uga sii qayb qaataan ayaan qaadanay. Dhaqanka qeexitaankiisa waa aragna. Marka waxaan dhahnay marka dhaqanka bulshada hore waxa uu faa'iideeyaa in la helo qaab nolosha horumarkeeda ka curta marka uu ka dhasho, iyadoo marka bulshadu ka hesho dabar iyo silsilad dadka habdhaqankooda ilaaliya isku xiraan. Marka waxaan dhahnay inta badan waxa uu dhaqanku ka askumaa oo kasoo bilowdaa caadooyinka iyo hiddaha bulshada, caado dhaqameedyadii iyo hiddaha bulshada ay leedahay. Hidde marka maxaa la yidhaahdaa? Hiddaha waxaan dhahnay waa wax kasta oo qofku kasoo jiito ama kasoo dhegto, kasoo xigto abkiis iyo awowayaashiis. Abkiis iyo awowayaashiis wax kasta oo qofka kasoo jiito, kasoo dhegta ayaa waxaa la yidhaahdaa hidde. Hadda waxaan soo baranay marka dhaqan maxaa la yidhaahdaa iyo hidde maxaa la yihahdaa. Intaas bisaan soo baranay, labadaas qeexidaan soo baranay. Dhaqanna waan sheegnay, hiddana waa kana. Waxaan dhahnay wax kasta oo qofka kasoo jiito ama uu kasoo dhegto abkiis iyo awowayaashiisii hore ayaa waxaa la yidhahdaa hidde. Hidde ayaa la yihahdaa. Waxaan sheegnay marka af Soomaaliga ee suugaantiisii inay u qaybsanto kow, waxaan soo dhahnay dhaqan, waa kii haddaan soo sharaxnay. Hadal iyo dhaqan sooma hayn. Hadalkii aan gelaynaa marka. Hadalka hore aan usoo qeexnay. Hadalku waxaa lagu qeexi karaa codad ama dhawaaq isku dhisan oo macno faa'iido la sameeya ayaa waxaa la yidhaahdaa hadal. Waxaa kaloo hadalka lagu qeexi karaa marka hadalkaas waxa aan ka fahmaynaa marka in cod walba iyo dhawaaq walba aan la dhihi karin oo aan la oran karin waa hadal. Sida tusaale ahaan ciida xoolaha kaleenta iyo dhawaaqa durbaanka uu sameynay, waxaas oo dhan jabaqdaas inaanan aan la dhihi karin hadal. Waa kuwaas, waa coday noqonaya hadal. Hadalka waxaan dhahnay marka waxaa lagu qeexi karaa codad ama dhawaaq isku dhisan oo macno faa'iido leh sameeya, waxaa la yidhahdaa hadal. Cod walba marka hadal ma noqonayo, sida cida xoolaha kale markay dhawaaqaan, dhawaaqa durbaanka iyo sacabka iyo wixii lamidka. Sidoo kale marka waxaa hadalka lagu qeexi karaa inuu yahay ereyada qeexan oo aan tixnayn oo tiraabta ah, waa tii hore aan usoo marnay, iyo ereyada jiibta iyo luuqda leh ee tixda ah. Tix iyo tiraaboo la isku dara ayaa hadal noqonaya, oo warkii wacaalka la isugu dabeeyo, isla kolkaana marka doocooyinka iyo dareenka la isugu gudbiyo ayaa waxaa la yidhahdaa iyadana. Haye, aan isla soconna marka waxaan dhahnay hadal la yidhaahdaa. Haye, hadalku waa intaan usoo soconna marka qaybihii waa kana. Hadalku waxa uu u qeybsamaa tix iyo tiraab. Hadalku wuxuu u qeybsamaa tix iyo tiraab. Tix maxaan dhahnay marka? Tixduna waxay u kala baxdaa maanse iyo howraar. Afka Soomaaliga Tixdu waa hadalka hanaanka iyo habdhaca leh ee jiibta iyo luuqda leh, waxaa la yidhahdaa tix. Sidoo kale waxaa la odhan karaa tixdu waa hadalka soo jiidashada leh ee qofka dareenkiisa lagu bedelo, ha samaado suugaantaas la sheegayo ama ha xumaado. Dareenkaada wax xun ha lagu dhaho, ha lagaa xanaajiyo, ama wax san iyo ammaan ha lagu yidhaahdo, ha lagaa farxiyo. Dareenka qofka suugaanta lagu cabirayo marka waxaas waxaa la yidhahdaa maanso. Haddii qofka uu ku hadlayo hadal tiraab ah, waxaa laga yaabaa inaadan sii raacin ood iska dhegaysanin oo iska socotid oo hawshaadii aad iska sii wadatid. Laakiin tix hadday socoto, micnihii waa inaad la socotid. Tixdii haddii ay tahay waa inaad la socotid. Laakiin haddii qofka dibnihiisa u kala furo marka oraah tixid ama gabay ama guuro ama waxay rabaan ha noqdaane, haddii uu kula furo way ku soo jiidanaysaa oo waxaa la arkaa marka inaad joojiso hawshii aad haysay oo aad gacanta ku haysay, inaad joojisid si aad u dhuuxdo jiibta, habdhaca iyo luuqda maansadaas uu qofka tirinayo. Si aad u dhuugatid waa joojinaysaa wixii aad wadid, iskuma wadi kartid. Ama shaqadaadaad wadanaya oo suugaantii ku dhaafayso, ama shaqadii aad joojinayo suugaantii aad fahmaysa aad dhuuxaysaa. Tixdii marka waxaynu u kala saaraynaa marka laba qaybood oo kala ah maanso iyo howraar. Aan ku hormarna marka maanso, maansada aan ku hormarna. Maanso waxaan dhahnay, maansadu waxay u kala baxdaa sagaal qaybood, sharaxaadeena horena way ku jirta, oo kala ah gabay, hees, jiifto, guurow, geeraar, saar, masafo, buraanbur iyo wagladii. Sagaalkaas qaybood ugu waaweyn, sagaalkaas ugu waaweyn. Gabaygaana oo horseed sidai u kala horeeyaanayna u kala muhiimsan yihiin. Maansadu marka waxaan dhahnay waxay u kala baxdaa sagaal qaybood oo kala ah gabay, hees, jiifto, guurow, geeraar, saar, masafo, buraanbur iyo weglo. Mid walba iyo tusaalaheeda u tagi doonaa marka oon gooni u sharxi doonaa. Gabayga iyo guurowga aad isaga dhow yihiin qaafiyadii iyo miisaankii markii la eego. Geeraarka kaleenta gabayga wuu ka miisaan yar yahay. Heestii hees howleed iyo hees ciyaareed iyo waxbay u kala bixi doontaa. Saarkii waa ciyaar dhaqameyntii jiib iyo jaanta lahaa. Shiribkii naftiisa uu sooga dhinacu ka soo gelayaa. Waxaasoo dhan marka waxay noqonayaan qaybaha maansada, maansada ayay noqon doonaan. Marka waa kanan qaybaha ay maansada u kala baxda. Waxaa calanka u sida gabayga, sida ay isugu xigxigaan ayayna u kala qiimo wen yihiin oo u kala murti badan yihiin oo loo kala isticmaal badan yihiin. Maansada Soomaalida waxay marka la jaan qaadi jirtay heerarka nolosha dhaqanka, mar walba nolosha dhaqanka, reer guuraanimadii, geelii iyo hablihii iyo colaadihii iyo dagaaladii iyo faankii, waxaasay ku dhisnaan jirtay markii horeenta. Xilliyada marka ama hadba wixii kale ee bulshada la soo gudboonaado, xilliga isbeddelkiisana way la socotay, way la socotaa iyadana. Xilli walba wixii la soo gudboonaado ayay ka maansoon jirtay. Marka Soomaalida inta badan waxay maansada Soomaalida wax ka tiraahdaa waxyaalo badan oo ay ka mid yihiin cayd, inuu nin ree hebel iyo nin ree hebel oo kaleenta cayd isku cay baxaan oo hebelba u caayo oo ay noqoto. Marka ammaanta fardihii iyo dumarkii iyo geela u badnaa waxay Soomaalida ammaanta. Waxyaabaha kaloo ay Soomaalida maansada ka tirin jirta marka waxaa ka mid ah digasho. Qofkii aad ishayseen oo kaleento markuu ama kuu jabo ama kuu nacdo, ama inaad ka sii badbadisidood ku digatid ay noqonaysaa. Marka faanka oo kale in laisu faano, ammaantii iyo wixii in laiska badiyo. Dirdira, isku dir, nin baad gabar ka ceshan kartaa oo kale tusaale, gabadhii aad ku daraysaa hebel saan waaye, maxaad ka raacaysaa iyo wix deredere inay noqoto. Guubaabada, dagaal la galay, tolkii kicintii, waxaasay Soomaalidu isticmaali jirtay in la guubaabayo, dadkii la kaciyo. Iyo boorinta, khayrkii iyo wixii in la isku booriyo, culimmadii iyo badana waxay isticmaali jiraan. Calaacalka, qofkii inuu cataabo ama reer tulkiis ha noqoto ama gabarow jeclaa ha noqoto, inuu calaacal tixi tiriyo. Waano, waano iyo waxsheeg. Tusaale ahaan oo kale Ismaaciil Mire waato u lahaa: "Caliyow xusuus kugu dilay walad xumaadaaya, xalun baan xadas gabe la kacay." Marka siduu u wadayay dhaqashanaha xaalaynayna maqal xuruufteyda, waa waaninaya wiilkiisa inuu wax qabsado uu rabe. Siduu u waday waatuu yidhi: "Xag un labada daarood ku daran, ha isxakamin meele meel un ha taagnaanin, ama reer aakhiraad noqo ama reer adduunya noqo." Waa waano wiilkiisa marka wax u sheegaya. Guhaad.
Sidoo kale Soomaalida marka waxyaabaha ay maansada ka tiraysa waxaa kamid ah marka guhaadka, inay uurkutaaladii iyo calooshii waxay tabanayeen gocanayo dhan ay guhaadka murugadii iyo sidoo kale murti inay wax ka tiriso halxiraale ahaan ama heesihii ama maansadii ama gabaygii inay wax ku tiriyaan. Kaftanka oo lays forjeeyo kaftankii, garnaqsigii labada qof oo isqabsatay, sidii silsiladii xeeda labadii nin oo gareytami jirtay camal, uu ninna uu ku eedeeyey inuu hilibkii iyo wixii aan loo habboonayn uu usoo adeegay, kii kalena uu yidhi haddii uu huseeg yahay maxaad uga hakan weysa, wax xunan la cunin hadday tahay maxaad nin wixii hungurigiisa maray hiife waa qadafe, waa gareytameen. Marka waa garnaqsi, nin walba inuu garnaqsado, iyo jacaylka inay wax ka tiraahdo. Jacaylka waa tii abaanka Soomaaliya si uu calaacala u lahaa, islaamnimo waxaanan ahayn igaga ildheere mise Fawsiya maba ogida onka Eliyaba, calaacalka iyo qaylada iga baxaysa Fawsiya maba ogid miya? Waxaasoo dhan inuu jacaylkii wixii ka muujiyay marka iyo calaacalkii, wanaagga inuu wax ka sheego, xumaantii, nabaddii, colaadii, sidoo kaleento dadnimadii, waxaasoo dhan iyo dardaarankii, cibaadadii, waxyaabaha ay maansada Soomaalida ka tiriso ayuu ka mid yahay. Marka waxaasoo ciwaan aha mid walba intaad tirisid intaas mid kamid oo noqonaya ayuu noqonaya. Meelaha sida gaarka ammaanta maansada loogu adeegsado waxaa ka mid ah marka xoolaha Soomaalida dhaqato, sida ishkin. Ishkin waxaa la isku yihahdaa geela iyo loda, arigiina idaha iyo riicadka waaye, gamaankiina waa fardaha iyo dameerihii. Intaba way ka tirin jirtay heesihii iyo hees howleedyadii iyo fardaha, geela iyo ha u badnaadaan fardaha iyo gabdhahaba ha u badnaadaane. Hase haatee ammaanta geela, gamaanka iyo gabdhuhu waxay ahaan jirtay meelaha maansada ugu badan laga tiriy, maadaama aada loo jeclaa. Kolkii gumaystihii marka reer galbeedku marka ay waddanka soo galeen dalkeena oo ay gacanta ku dhigeen qaaradda Africa, gaar ahaan Soomaalideeni, marka waxaa maansada Soomaalida kusoo biiray oon hore ugu jiri jirin maansooyinka wadaniga. Marka maansooyinka Africa iyo Hurudoy iyo wixii lamid ahoo dhanaa soo wada baxay. Marka waa markii dambe xorriyaddii la qaatay iyo la baraarugay iyo siyaasaddii, wadaniyadii iyo siyaasaddii iyo guubaabadii in riwaayado laga sameeyo oo heeso laga sameeyo oo gabayo laga sameeyo baa waxaa fankii masraxiyadda Soomaaliga marka waxaa kusoo kordhay fan hor lahoo siyaasaddii iyo wadaniyadii ka hadlaya ayaa kusoo kordhay. Aan ka socono marka halkan. Marka waxaan ku sheegi doonaa sagaalkii qaybood oo maansada aan soo tirinay iyo tusaalayaashooda. Gabay ayaa marka calanka koowaad u waday. Gabayga maansada ayuu ka tirsan yahay, maansana hadalkii waxay ka tirsan tahay tixdii, tixna waxay ka tirsan tahay hadalkii. Maansada gabay marka waa miisaan uu leeyahay, asigana qaafiyada uu leeyahay, luuqa uu leeyahay, wuxuu la egyahay hoyaalayey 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 hoye, intaasuu la egyahay markaas markuu soconayo. Qayb yaraan kasoo qaadanay abwaan Xaaji Aadan Afqalooc inuu ahaayaan filayaa. Marka tusaalahan gaaban oonu soo qaadanayno waa abwaan Xaaji Aadan Afqalooc gabay uu tiriyey oo ku xifaaleynayey oo uu ku hogu tusaaleynayey dhalinyaradii xilligaas soo baxday, gaar ahaan dhalinyaradii gobollada waqooyi Almadar loo yaqiinay, uu ku xifaaleynaya dhaqanka sida looga guuray. Wuxuu hadda hadduu noolaan lahaa wax badan oo sii sheegi lahaa sooma, ama wuuba xirmi lahaaba, wuxuu ku hadlo garan wayn lahaa sida dhaqanka looga guuray. Soomaalida dhaqankeeda uu tusaale ugu soo qaadana sida looga guuray, asoo dhalinyarada ku kicinaya, war dhaqankiini maxaad uga tagteen, yaa dhaxlaya awowayaashin, asigoo dhahay. Marka muxuu yidhi? Duqaydii dhammaataya tolow dirirka yaa eegi, dabshidkii hadduu galo ayaa dhuxulihii daadan, degmo tuban ma goortay ayaa sahanka loo dooran, hadduu geela dayr dhalo ayaa doobiga u qaadan, dulinkii iyo qaniinkii ayaa daabka ka ilaalin. Siduu u waday Almadar dog ma reebtay tolow dumarka yaa guursan. Meeshaasu waa dheeraa, qayb yaraan kasoo qaadan oo tusaale. Marka wuxuu yidhi duqaydii dhammaataye tolow diriirka yaa eegi. Waa dhaqankii Soomaalida hore. Dhaqan waxay u lahayd xidigaha iyo tirsigii iyo dirirkii iyo fagaalihii iyo fakaalkii iyo inay ku xisaabtamaan oo yaqaanaan oo xilliyadii iyo ay cilmigan cilmilfalag iyo juqraafigii iyo wixii dhan si fiican inay u kala yaqaanaan. Marka wuxuu yidhi duqaydii dhammaatayo idlaatayo wada geeriyoodana tolow dirirka xidigii dirirka ayaa eegi doono oo dadka uu kala sheegi doono oo xilliyadii iyo sidoo kale dhaqankii waa kana caada dhaqameedyadii. Dabshidkii hadduu galo ayaa dhuxulihii daadan. Xilligii dabshidkii iyo caada dhaqameedyadii la nooleyn jiray, dhuxulihii iyo dabkii ayaa daadan, waa laga tegay, cid u taaganba ma leh. Sahankii intuu sheegay marka degmo tuhun ma goortee ayaa sahanka loo dooran, nin rag ahoo dirac ahoo nin rageed ayaa in loo diro xoolihii mad hadda aan soo sheegayna dhulkii suugaanta lahaa.
Ee daaqsinta lahaa ee aan qaniinka lahayn ee la degi karin inuu soo fiiriyo cidda u imaado uu rari jiray, tilmaantan uu ka bixin jiray. Ee nin meeshuu tegayba aanan ka sahan bixin karin aa soo haray, oo ari carbeed oo jidkuu marayba aan kusoo noqon karin oo dhumaayo ayaa soo haray. U arka marka ninba meeshiiba loo diray hadduu tago xitaa markuu kasoo noqdoba gurigiiba ay ku adagtahay inuu garto ayaa duqeydii bedelay. Marka wuxuu yidhi degmo tuhun ma guurtee ayaa sahanka loo dooran, sahankiiyaa loo diraa oo loo dooranaya, hebel oo noo baxyaa laleeyahay. Hadduu geela dayr dhalo, xilli dayr oo barwaaqo ah hadduu geela dhalo oo cagaarkii iyo cawskii iyo doogii iyo geedihii u cuno u dararo, caanihii ay bataan. Marka hadduu geela dayr dhalo ayaa doobiga u qaadan, yaa gaawihii tabtihii burihii u qaadana soo lis maba yaqaanaana. Geelow gulaalow ay soo marayn hadeer sooma geelkiyaa lala yaaban yahay horta la soo lisay iska daaya araggiisiyaaba waxaa aba dalxiis. Muxuu yidhi marka hadduu geelo dayr dhalo ayaa doobiga u qaadan, weelkiiya u qaadana soo lisayo. Dullinkiyo dugaaggii, dullinkiyo dugaagiyo ayaa daabka ka ilaalin, qaniinkii iyo dugaagiyo ayaa daabka ka ilaalin. Dullinka waxaa la yidhahda marka xoolaha waxa dhiiga ka dhuuqa ee qaniina sida shilinta iyo wixii lamidka ah ay cuna ayaa dullin la yidhaahdaa ama kudulnoolihii. Dugaagiina waa waraabihii iyo libaaxii iyo wixii lamidka ahaa ayaa daabka ka ilaalin. Daab gabayga hadda micno kale oo marka kale af Soomaaliga uu leeyahay, laakiin hadda gabayga wuxuu ugu jiraa daabka waa urdooxan ku dhacay nirgaha yararka geela marka uu barwaaqada dhalo oo caano badan cabo, caloosha way isdhaafaysa, wuu shubmayaa, cudurkaas daabka la yirahda ku dhacayo oo inay u dhintaanba laga yaabo. Marka caanihii waa laga xiraa, marka waa la marqaya hashi naasihi laga xirayaa, caanihii waa laga ilaalina, waa laga lisaya saysan ugu fakanin. Ninkan geelow gulaalow soo maraya marka goormuu daab ka ilaaliya ama u bartaaba horta? Dullinkiiyo dugaagiyo ayaa daabka ga ilaalin. Almadar dugma reebtee tolow dumarka yaa guursan. Meeshaasi ku dhamaatay. Marka gabayga tusaalihiisa uu badan yahay, sayidka ha dhihin, abwaanadii kulli way wadaa. Haddii aan u gudubno marka qaybta labaad oo heesta, heestii marka waa iyadana laba nooc u kala baxaysaa, hees cayaareed iyo hees howleed. Hees ciyaarada waa hees dhaqameedyadii ciyaarihii, heestii haanta hooye markay lulayso haaney buloy bax markay leedahay waa hees howleedkii. Waa haddii beer la falayo beeraleydii, haddii xoolihii la shubaayo ceelkii, haddii weelkii la samaynayo, haddii badarkii la tumayo, waxay la eg tahay mar walba, waxay la eg tahay shaqadii la qabanayo miisaankeedii la eg tahay. Hees ciyaareedyadii marka haddeertaan noo sii muusikadii iyo wixii usii gudbayo, hees ciyaareedyadii jiib iyo jaanta lahaa ayay noqonaysaa. Tan marka waa hees wadana, tusaale un baan kasoo qaadana iyadoo faahfaahsan cashirada kale ayaan ku arki doonaa. Tusaale basan kasoo qaadan hees qaybta labaad ee maansada inoo ahayd hees howleed iyo hees ciyaareed oo kala baxday heesihii. Marka heestan waa hees wadani ay noqonaysaa, heestii oo uu midab gumaysi diida Abwaan Sangub Allah u naxariisto u tiriyey oo Africa isma qalo midab gumaysi diida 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 aan tusaale ahaan usoo qaadanay. Marka muxuu yidhi? Magacaada kaan rabin, muuqaada kii neceb, kiisana ha meelmarin. Hadal iyo murtina Afrikay ismaqalo midab gumaysi diida, saasay marka saas u dhexaysa, diida diida waa meesha u dambaysa hadalka markuu soo noqnoqdo, ma yeelay ma yeelay ma yeelay. Marka magacaada kaan rabin oo afrikaanimadaba kafaanayo, muuqaada madowna kii neceb, waxaa ka horreysa marka midabkuba sad weeye, sad iyo calaf uu Ilaahay na siiye waa midabka, magacuba dan weeye, murti dhaxalgal weeye, taasaa ka horreysa. Marka magacaada kaan rabin, muuqaada afrikaannimada kii neceb, kiisana ha meelmarin. Maxaa ugu faanay marka? Kiisana ha meelmarin. Hadal iyo murtina waxay noqonaysaa iskugu imaadeen Afrikay isma qalo. Hadda Soomaalidii aan bakalaanay soomaha, Soomaali isma qalo, Afrika isma qalo, midab gumaysi diida diida diida. Heestan tusaalahaasaan ka qaadana. Marka waxaan ku daraynaa marka qaybihii suugaanta ee aan wadnay, tusaalaha saddexaad aan ka qaadanayna waa tusaalaan kasoo qaadanaynay saarka ayuu noo noqonaya iyadana saarka, saar lugeedka iyo saar dhuleedka iyo waa practicalkeedana waa arki cashiradii kalean ku arki doonaa iyagoo intaan ka faahfaahsan. Saarka marka waxaan soo qaadanaynaa tusaale isagana Abwaan Carays Ciise Kaarsha, Allah u naxariista, oo hooye iyo ammaanteedii iyo qiimaheedii iyo kaga hadlaya. Muxuu yidhi marka? Muddaan uurka urudnaa culays bay haan jirto, tallaabay laha ka tahay, hooyadu waa lama huraan, haddii kale waxaan saasoo marka saarkii jibdhiciisa u dhacaya. Muddaan uurka urudno, meeqaa caloosha hooyo kugu soo sid, walacii haystimadii iyo xaamiladii iyo foosha iyo culays bay hayn jirto.
Tallaabay la hakatay, socodkii xitaa way gabtay. Maray dhabta kugu haysay, maray caloosha kugu siday, maray araxda kugu sito. Hooyadu waa lama huraan. Tusaale kale uu sii raacay muxuu yidhi? Cuntada markay ku siinaysa fiiri, hunguri ay suubisaa dhaqsaba hoona ma dhahdee, inta ay ka hubisaa iyada ayaa ku horumartay. Hooyada waa lama huraan, mana kaa cunayso inuu kuleel yahay, inuu qaraar yahay, inuu cusbo yahay, inuu basbaas yahay, iyadoon kaa dhadhamanin kuma siinaysa naxariista hooyo. Hayinkaad saaran tahay, hoggaanka haysato, aad dhinacii kalento intii aad ku hurdaa waa ku haystaa. Haddana adoo soo jeeda lagama yaabo inay hooyo hurado. Saarka tusaalihiisana saasuu dhacay: muddaa nuur ka huradno culays bay ahaan jirtay, tallaabay la hakatay, hooyadu waa lama horaan. Qaybihii kalena waa arki doonaa iyadana, buraanburkii, guurowgii, guurowga gabigow codka besay ku kala duwan yihiin, luuqda besay ku kala duwan yihiin. Intaas marka qaybihii suugaanta sagaalka ahaa iyo tusaalayaashii saddexda ka midka ah ayaan kasoo qaadanay ayaan kaga gudbaynaa. Hadda waxaan u gudbaynaa marka waxqabadka afaraad. Haye, waxaan nagala rabaa marka waayo aragnimada afka Soomaaliga u leenahay ereyada soo socda. Marka waxaad ku raadinaysaa ereyga asalka ah, midna af Carabiga usoo guuray oo ka yimid, af Soomaaliga asalka oo ka yimid ku aadinaysaa. Marka khabiir oo af Carabi, dacaayad, fadlan. Ereygan waa dool. Marka ereyga doolka ah afka Carabiga nooga yimid aad af Soomaaliga asalka ah ku aadinaysaa. Khabiir, qofka waayo aragga ahaa, dacaayad, fadlan, dul, dulli, dulmi, ereyadaasoo dhan marka waxaad ku aadinaysaa dabaq, dariiq, xamuul, xayawaan. Waxaasoo dhan marka waa ereyo dool ah oo waxaad ku aadinaysaa marka ereyga asalka ah ee af Soomaaligu ay leeyihiin dhinaca kale ku qoran ayaad ku aadinaysaa. Waxaa kasii xaraf, xaj, beled, wadaad, akhlaaq, waxaasoo dhan waa ereyo dool ah. Mid walba midkii la midka ah ayaad ku aadinaysaa. Marka ereyada inta noogu qoran: ilaaq, hawl, rar, gabood. Gabood oo kale intaan tusaale hadda ka bixinayna, gabood xaggay ku aadaysaa? Dulmigay ku gaboodfal, dulmigay ku aadaysaa. Gabood waa ereyga asalka ah. Marka xayawaan, noole. Kulli marka erey walba ereyga kalento asalkiisaad ku aadinaysaa, adigoo ah waayo aragnimadaad u leedahay afkaada hooyo adoo adeegsanaya. Arday walba daqiiqada yar oo haystaa. Ardayga markaan isku dayna. Haye, aad ayaad umahadsantihiin ardayay, daqiiqadihii koobnaa sidaad ereyada isugu aadiseen. Waadna ku mahadsantihiin sida koobanaad u sheegteen ereyada yar yaro la garan waayo. Marka maxaa ka mid ah? Kulli inta maxaa ku aadaya? Guro, dabaq oo kale ku aadaysaa. Jid, dariiq ayuu ku aadaya. Waayo arag wuxuu ku aadaya khabiir. Juuq dhinacana, dhinaca midigta ah, juuq waxay ku aadaysaa xaraf ayay ku aadaysaa. Waxaasoo dhan xus, xaj ayuu ku aadayaa. Aada umahadsantihiin, ereyada inta badan waa la wada keenay ardayda. Marka cashirkeenii maanta ku saabsanaa qaybaha suugaanta halkaas ayuu noogu egyahay. Intaan cashirkan cashir lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Waad mahadsantihiin. Amaano Allah, wasalaamu calaykum